Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV marka laga reebo maalinimada Jimcada. Wararkeena aan maanta idiin haynana waxaa ka mid noqon doona dowladda Sacuudiga oo xalinta khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka u isticmaalaysa saddex dowladood iyo dowladda Imaaraadka oo si qarsoodi ah uga shaqo bilowday dekadda Berbera. Khilaaf cusub oo ka dhex bilowday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo taliyaha nabad sugidda. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cumar Camey oo weji cusub la soo baxay, iyo dowladda Soomaaliya oo ku lug yeelatay hurinta khilaafka. Waxaa sidoo kale wararkeena aad ku daawan doontaan dowladda Itoobiya oo hub ujeedo qarsoon laga leeyahay ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed. Qaladaadkii dhaliyey qaraxii Soobe oo weli taagan iyo burcadbadeed ku sugan xeebaha Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay dib u bilaabaan dabashada maraakiibta ajaanibta. Wararka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo hanjabay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Falastiin oo maxkamadda caalamiga ah ee ICC u gudbisay dacwad ka dhan ah Israa'iil, wasiirka arrimaha socdaalka dalka Denmark oo u gaftay muslimiinta ku nool dalkeeda. Wararkaas iyo warar kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka haddii Alla idmo. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee caalamka oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda Sacuudiga ayaa xalinta khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka u isticmaalaysa saddex dowladood. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku howlan qorshe ay ku dhexdhexaadinayso dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo ku kala tegay eedeymo la xiriira faragelin xaddhaaf ah. Dowladda Sacuudiga ayaa xalinta khilaafkan la kaashanaysa dowladda Itoobiya, Kenya, Jabuuti oo xiriir dhow uu kala dhexeeyo Soomaaliya marka loo eego dalalka kale. Qorshooyinka xalka loogu raadinayo khilaafka ayaa waxaa ku hormaraya Sacuudiga iyo Itoobiya, waxaana lagu wadaa in maalmaha nagu soo aadan ay wada kulmaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Boqor Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Amiir Maxamed bin Boqor Salmaan ayaa la filayaa inuu martigeliyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya si uu ugala hadlo xal u helidda khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka soo kala dhex galay. Abiy Axmed ayaa aada u soo dhoweeyey tallaabada lagu xalinayo khilaafka gaamuray ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Imaaraadka, walow Itoobiya qudheeda ay qayb ka tahay heshiiska dekadda Berbera oo uu khilaafka ka dhashay. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale la kulmi doona madaxweynayaasha Jabuuti iyo Kenya oo laga dalban doono inay ku baxaan khilaafka, waxaana aada loo saadaalinayaa in xal deg deg ah laga gaari doono khilaafka waa haddii uu kusii socdo qaabka hadda loo raadinayo halkaasi. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in xal loo raadiyo khilaafka labada dowladood oo hakad geliyey howlo badan oo ka dhexeeyay dowladaha saaxiibada ah. Dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa horay u sheegay inay muhiim tahay in Soomaaliya ay difaacato xorriyaddeeda, waxa ayna ka digeen faragelin siyaasadeed oo lagu sameeyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogaan karin sida ay arrintu noqon doonto, waxaana suuragal ah in dowladda Soomaaliya ay ku qanci weydo hanaanka ay dowladahaasi xalka u raadinayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqo bilowday dekadda Berbera. Warar naga soo gaaraya magaalada Berbera ee maamulka Somaliland ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dayactirka dekadda Berbera. Dayactirka iyo howlaha dekadda ayaa lasoo sheegayaa inay gacanta kula jiraan injineero ay wado shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Dekadda Berbera oo murankeedu weli taagan yahay ayaa waxaa ka howlgalaya in ka badan 10 injineer iyo shaqaale kor u dhaafaya tobanaan, kuwa oo gebi ahaan si xawli ah u wada howlaha ka socda dekadda Berbera. Howlaha ka socda dekadda Berbera oo aan fasax loo qabin ayaa waxaa si awood ah u wada maamulka Somaliland iyo shirkadda DP World oo matalaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Gudaha dekadda ayaa waxaa ku sugan saraakiil iyo injineero mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carab oo si dardar ah u wada howlaha dhismaha ee dekadda, halka mas-uuliyiintu ay yihiin kuwo dusha kala socda sida ay howlahaasi u socdaan.
Howlaha dekedda oo horey looga hakiyey ayaa waxaa dib si qarsoodi ah loogu bilaabay muddo ka yar bil, iyadoo ay kusoo xirtaan maraakiib iyo doonyo waaweyn. Khilaaf cusub ayaa ka dhex bilowday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda. Warar hoose oon ka helayno ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegaya inuu socdo qorshe xilka looga qaadayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Xuseen Cismaan Xuseen. Xogaha aan helayno ayaa sheegaya in taliyaha NISA oo ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya uu diiday inuu iska casilo xubinnimada Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii la hordhigay in uu labada dhan uu mid u go'o. Mid ka mid ah saraakiisha ka howlgala xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa inoo xaqiijiyey in Xuseen Cismaan Xuseen laga dalbaday inuu iska casilo xubinnimada baarlamanka, hase ahaatee uu diiday maadaama uusan kusii nagaan doonin xilka uu hadda hayo. Sargaalkan ayaa intaasi ku daray in taliyaha NISA Xuseen Cismaan Xuseen ay sidoo kale ku adag tahay in uu sii wado howlaha amniga maadaama uusan lahayn khibrad amni oo u suuro gelinaysa in xilligan wax looga qabto xogaga xagjirka ah ee Al-Shabaab. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in qorshaha magacaabista Xuseen Cismaan Xuseen mid looga gudbayay xasarado siyaasadeed oo markaa jirtay kadib weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qayladhaanta mucaaradka oo ahayd mid cirka isku sii shareeraysay. Xuseen Cismaan Xuseen oo siyaasad ahaan aada uga agdhow madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale xilka NISA loogu magacaabay sida uu kaalin weyn uga qaadan lahaa riditaankii guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo uu kaalin mugle ka qaatay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa iminka lasoo sheegayaa inuu ku dhegan yahay xubinnimada Baarlamaanka Soomaaliya oo uu kasii shaqayn doono inta ka harsan dowladda hadda jirta, halka xilka uu ka hayo NISA mid ku siman kaliya qaraxyo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la kulmay taliyaha ciidamada NISA ayaa la xaqiijiyey inuu fursad u siiyey doorashada xubinnimada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ama NISA. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Xuseen Cismaan Xuseen ayaa lagu wadaa inuu kala xusho xubinnimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sii haynta xilka hay-adda NISA, iyadoo guddiga doorashooyinka qaranka ay yihiin kuwo u xayiran go'aanka gaarista kursigaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cumar Camey ayaa waxaa soo baxaya khilaaf u dhexeeya, kaas oo sababay in toddobaadyadii lasoo dhaafay aysan wada shaqayn labada mas-uul. Khilaafkan waxa uu soo baxay kadib markii bishan Maaj golaha Baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen qaraar dalka looga mamnuucahayo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, waxaana go-aankan golaha shacabka diiday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halka Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey uu taageeray. Kulan golaha wasiirada Puntland ay yeesheen kadib go-aankii golaha shacabka ayuu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku doonayay in warqad lagu diidayo go-aankaas ay ka soo saaraan Puntland, waxaase diiday madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kadib u safray dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo markii uu kusoo laabtay Garowe uusan soo dhoweyntiisa kasoo qeyb gelin Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Gaas ayaa bilowgii bishaan May shir jaraa-id ku qabta magaalada Garowe kursigii madaxweyne ku-xigeenka Camey oo bannaan. Waxaa kale oo jirta in muddooyin toddobaadyo ah uusan soo xaadirin Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey xafiiskiisa shaqada oo ugu sarreeyo, sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu ku-xigeenkiisa yahay. Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa inta badan waqtigiisa ku bixiya dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo uu kasoo jeedo, halka Gaas uu ku mashquulsan yahay shirarka maamul goboleedyada iyo siyaasadda maamulka Puntland. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu tuhmayaa in ay ka gaabiyeen saameyntooda siyaasadeed ee gobolada ay kasoo jeedaan oo hadda ay ku dagaalamayaan Puntland iyo Somaliland.
Dowladda Itoobiya ayaa hub ujeedo qarsoon laga leeyahay ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inoo sheegay in dowladda Itoobiya ay hub fara badan ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hubkan ayaa maamulka Koonfur Galbeed loo soo marsiiyey ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana hubkan isugu jiraa 300 oo qori oo AK-47 ah, rasaasta darandooriga iyo weliba gaadiid gaashaaman oo tiradooda aan weli la helin. Xogta aan helayno ayaa muujinaysa in hubkan ay Itoobiya ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed looga gol leeyahay in lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa waxay qayb ka tahay dowladaha dariska ah ee taageera Soomaaliya, waxaana dadka qaar ay ku eedeeyaan inay cadow ku tahay deganaanshaha Soomaaliya ka jira. Burcadbadeed ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay weli awoodaan qaadista weeraro iyo weliba afduubasho maraakiib. Warbixin cusub oo Isniintii soo baxday ayaa waxa ay sheegaysaa in 2017-kii ay weerarada ka badnaayeen sanadkii ka horreeyey. Hay-ad Maraykanka fadhigeedu yahay oo loo soo gaabiyo One Earth Future ayaa sheegtay in dagaalka Yemen uu sabab u noqday weerarada burcadbadeeda oo bata. Warbixintan ayaa intaasi waxay raacinaysaa in sanadkii 2016-kii ay weerarada burcadbadeeda qaadeen ay ahaayeen ilaa 27, halka sanadkii 2017-kii ay gaarayeen ilaa 54 weerar. Qaladaadkii dhaliyay qaraxii Soobe ayaa weli taagan. 7 bilood kadib markii uu dhacay qaraxii ugu dhimashada badnaa ee Soomaaliya bishii Oktoobar 14-keedii sanadkii hore, dowladda Soomaaliya weli ma dhaqan gelin talooyinkii ay u gudbiyeen dad khuburo ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo kuwa madaxa bannaan ay u soo jeediyeen, oo ahaa in magaalada daafaheeda laga dhiso goobo cayiman oo la dhigo qalab lagu baarayo baabuur iyo weliba in la geeyo eeyo uriya qaraxyada. Dowladda Soomaaliya waxay abuurtay baro koontarool oo cusub, waxayna dhigtay ciidamo badan oo hor leh. Hase ahaatee, baraha koontarool ee laga soo gudbo ma yeelan qalab casri ah oo si fudud ku ogaan kara qaraxyada saaran baabuurta. Taas beddelkeeda, ciidamada amnigu waxay ku tiirsan yihiin gacantooda iyo aragtidooda. Khuburada iyo xubnaha horay uga tirsanaa ururka Al-Shabaab waxay sheegeen inta badan qaraxyada in lagu soo sameeyo dibadda magaalada ayna keenaan baabuur. Waxaa kale oo ay sheegeen in xilligan ay sahlan tahay in baabuurtu meelo kala duwan ay kasoo geli karaan magaalada Muqdisho, maadaama ciidamadu aysan haysan qalab si dhab yar u sawiri kara qaraxyada ama waxyaabaha halista ah ee saaran baabuurta. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maantay qarax lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo uu fuliyey qof ismiidaamiyey oo watay baabuur nooca raaxada ah ayaa waxaa ku dhaawacmay hal qof, sida uu sargaal ka tirsan ciidamada dowladda uu sheegay Garaad TV. Qofka dhaawacmay ayaa lagu sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada qaraxa lala beegsaday oo ku socday kolonyo baabuur ah. Ciidamada qaraxa lala beegsaday ayaa ka mid ah ciidamada loo yaqaano Bangrafta, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamo ay tababareen ciidamada Maraykanka ee gobolka Shabeellada Hoose ka howlgala. Markaana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa u hanjabay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uga digay inuusan ciyaar la soo shir tegin haddii uu la kulmo madaxweyne Donald Trump bisha soo socota. Mike Pence ayaa sidoo kale sheegay in laga yaabo in Donald Trump uu isaga baxo shirka loo ballansan yahay 12-ka Juun. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku goodisay in ay isaga bixi doonto shirka kadib hadal uu yiri John Bolton, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Donald Trump. Dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa aada uga carooday hadalka Bolton ee ahaa in la mari doono qaabkii hubka looga dhigay Liibiya oo kale. Mucamar al Khadaafi ayaa reer galbeedku ogolaadeen in hubkiisa uu burburiyo sanadkii 2003-dii, isaga oo ku bedeshay in laga qaado cunaqabataynta. 8 sano kadib waxaa dilay jamhad ay taageeraan reer galbeedka.
Falastiin ayaa maxkamadda caalamiga ah ee ICC u gudbisa dacwad ka dhan ah Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Almilki ayaa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee Heeg ka dalbaday in ay baaritaan ku sameeyaan waxa uu ku tilmaamay in ay tahay dembi dagaal oo ay geysteen Israa'iil. Waxa uu dacwad oogaha maxkamadda u sheegay in dib loo raaco dembiyada la qariyey oo ay ka midka yihiin dhulballaarsiga iyo waxa uu ku tilmaamay bartilmaameedsiga dibadbaxyaasha aan hubaysnayn, khaasatan kuwii ka dhacay garoonka Qasa. Maxkamadda ICC ayaa furtay baaritaan ku aadan xaaladda Qasa 3 sano ka hor kadib dagaalkii Qasa ee sanadkii 2014-kii. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in tillaabadan ugu dambeysay ee ay qaaday Falastiin ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dhimashadii ugu badnayd ay ka dhacday Qasa tan iyo dagaalkii 2014-kii. Mas-uuliyiinta Falastiin waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay dileen 55 ruux ayna dhaawaceen 2700 oo qof oo kale. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in milatarigiisu ay iska difaaceen Xamaas oo jihaadoon ah oo uu sheegay in ay doonayeen in ay burburiyaan Israa'iil. Hogaamiyaha Falastiin ayaa cambaareeyey kuna tilmaamay xasuuq. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in uu dhacay xadgudub laga caroodo oo xuquuqda aadamaha ka dhan ah. Falastiiniyiinta ayaa muddo toddobaadyo ah dibadbaxayay, hase ahaatee dhimashada iyo dhaawaca ayaa sare usii kacahayay tan iyo maalinkii uu Maraykanku safaaradiisa u raray magaalada barakaysan ee Qudus. Wasiirka arrimaha socdaalka ee dalka Denmark ayaa si weyn loogu cambaareeyey kadib markii ay ku baaqday in muslimiinta dalkeeda ay ka baaqsadaan shaqada xilliga bisha barakaysan ee Rabadaan. Sababta waxay ku sheegtay in dadka sooman ay khatar u horseedi karaan bulshada. Wasiirkan oo lagu magacaabo Inger Støjberg kuna caan baxday siyaasadda soo galooti diidka ah ayaa sheegtay in shaqada oo maalinkii lagu soomanaado ay dhibaato u horseedi karto bulshada casriga ah. Wasiirka ayaa sheegtay in dadka sooman ee kaxaynaya baabuurta dadweynaha iyo kuwa ka howlgala isbitaalada ay dhibaato u horseedi karaan bulshooyinka, balse shirkadaha dalkaas waxa ay sheegeen in aysan wax dhibaato ah ku qabin Rabadaanka. Waxay tusaale ahaan usoo qaadatay darawallada aan waxba cunin maalinkii in ka badan 10 saacadood oo ay sheegtay in xaaladaasi ay saameyn ku yeelan karto badqabka rakaabka. Wasiirka socdaalka Denmark waxay tidhi: "Waxaan ugu baaqayaa muslimiinta inay shaqada iska dhaafaan bisha Rabadaan si looga fogaado waxyaabo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka reer Denmark." Shirkadda Arriva oo gacanta ku haysa basas badan oo ka shaqeeya Denmark ayaa sheegtay inaysan wax shil ah geysanin darawaliinta sooman ee baabuurta kaxeeya bisha barakaysan ee Rabadaan. Shirkado kale oo ka howlgala dalkaas waxa ay sheegeen in wasiiraddu ay isku dayeyso inay abuurto xiisad aanan jirin. Ururka Midowda Muslimiinta ee Denmark oo wasiirka uga mahad celiya walaaceeda ayaa se xusuusiyey inay muslimiinta ay yihiin dadka qaangaarka ah oo garanaya waxa ay samaynayaan. Nin ay isku xisbi yihiin wasiiradda oo lagu magacaabo Jacob Jensen ayaa soo jeediyey in siyaasiyiinta ay diiradda saaraan xalinta dhibaatada taagan inta ay ku mashquuli lahaayeen waxyaabo aanan dadka dhib ku hayn. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerahayaa barnaamijkii wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee caalamka ood ka daawanayseen Garaad TV.